Weyn buu lahaa jiroo la yidhahdo SYL. Marka xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirku wuxuu caawa u taagan yahay buuxinta doorkii SYL. Su-aasha ugu badan, mudanayaal iyo marwooyin, oo maalmaha lasoo dhaafay la isweydiinayay waxay ahayd in xisbigan weyn oo dadka dhani isugu yimaadeen dad badani uu yahay sidii xisbigii Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliya. Waxaan rabnaa inaan u sheegno dadka badan ee arrintaas ku dooday, waxaan leenahay: war xisbiga Hanti Wadaagga hadda xisbi kale lama ogolayne, saaxiibada kaloo caawa naga maqan xisbi kaloo weyn oo weyn ayaguna ha samaystaan, hana isu tagaan, hana isu tanaasulaan. Isweydiinayay waxay ahayd in xisbigan weyn oo dadka dhani isugu yimaadeen dad badani uu yahay sidii xisbigii Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliya. Waxaan rabnaa inaan u sheegno dadka badan ee arrintaas ku dooday, waxaan leenahay: war xisbiga Hanti Wadaagga hadda xisbi kale lama ogolayne, saaxiibada kaloo caawa naga maqan xisbi kaloo weyn oo weyn ayaguna ha samaystaan, hana isu tagaan, hana isu tanaasulaan. Markii la isku tago wax la isku darsado ayay bilaabanaysaa. Midda labaad oo ku saabsan arrinkaas oo xisbiga weyn maxaa loo wada dhisanayaa, anigu markaan fiiriyey waxaan ku soo gunaaday: kow, annagu xisbi aan annagu ku midaysannahan dhisayna, cid kalena inay xisbi dhisato uma aanaan diidin. Waxaan codsanaynaa inta kale inay xisbi dhistaan, isu tagaan, isdiiwaan geliyaan, muwaadinka Soomaaliyeedna lagu kalsoonaado oo codka la weydiisto. Qodobka labaad oo jawaabtaas ah, xisbi weyn maxaa loo dhisaya, aan siinayna waxay tahay waddamada adduunka ugu waaweyn waxaa ka dhisan ama laba xisbi ama saddex xisbi. Waddanka Maraykanka oo dimuqraadiyaddiisa aad u qaangaarto oo la fiirsado, laba xisbi oo waaweynaa jirta. 340-ka milyan oo qofna labadaas xisbiyay saf u kala galaan. Waxaa wax aada loola yaabo ah, moogtaa, waxaa la yidhaahday, Soomaalidu tidhahdaa, baadida kugu raagta xoolahaagaad mooddaa. Doorashadii dadbaneeda waxaa la moodayey inay wixii fiicneed tahay oo qof walba uu asagu xisbi yahay. Xildhibaan walba markii lasoo doorto deegaankiisa laga soo doorto, 329 xildhibaan aan leenahay, xildhibaan walba asagaa xisbiya. In dalku uu aado si xisbiyeysan oo codku uu noqdo cod xisbiyeysan ayaa loo baahan yahay. Weliba tajribadaas dalkeennu waa lahaa oo urur weyn buu lahaa jiro la yidhahdo SYL. Marka xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirku wuxuu caawa u taagan yahay buuxinta doorkii SYL. Mudane madaxweyne, mudane madaxweyneyaal, ra-iisul wasaare, martida sharafta leh, ergada shirweynaha, qodobka labaad oo muhimka ah oo isweydiinaysaan waxa weeye, waxay jecel yihiin dadku sidoodaba markii wax la samaynayo in lagu cabsi geliyo, laysla sii socon maayo, maya isma rabaan, waa kala dana duwan yihiin. Madaxweyne iyo tiimka halkan jooga, tajribadaas rag badan oo annaga naga mida yaa iska leh. Hadda ka hor waxaan soo midaynay laba xisbi oo la kala dhihi jiray PDP iyo Daljir. Maan midoobeynay laba shayaa markii hore nala ku sheegay. Horta raggii ka talinaya waxay dhihi jireen ma midoobi doonaan. Markaan midownana waxay dhaheen meel ma gaari doonaan. Markaan meel ma gaarnina teendhadii aan isku warsanno kadib unbay indhaha, waxaa la yidhi war weyn markii la qalo indhaha indhihiisu cirka arkaan. Hadda mudane madaxweyneyaal, saaxiibada aan wax isku darsanayn, is-aaminku hadda ayuu halkan ka bilaabanaya. In wax la isku darsaday, in wax la isku dheefsadana hadda kadib aan bilaabaynaa. Dad badan baa i warsado, waxaa la yidhi: war xisbigan raggii oo dhan lagu soo daray, annaga hawsha waaba naloo fududeeyaan nidhi. Dowlad goboleedkii hadda raggeedii ayaan wax isku darsanay, xisbiga iyo shaqadiisii iyo xaruntiisii iyo xubnihiisii iyo xaggaasaan ku xawilaynaa, shaqadiina xaggaasaa laga qabanaya. Marka taasuna waa qodob runtii aad iyo aad u muhiima. Waxaan halkan maanta ku kulanna ugu kulannay annagoo ka kooban dad Soomaaliyeed, qaar dowlad goboleedya yihiin, qaar madaxdii qaranka yihiin, qaar xildhibaana yihiin, qaar siyaasiyiin, dhallinyaro, haween, culummo, intaba inaan dhisanno ururka Cadaaladda iyo Wadajirka. Guddigii qabanqaabada wuxuu idiin soo diyaariyey inaan halkan ku wada ansixinno, si maadaama wakhtigu uu qaybtiisii hore baxday aan ku ansixinno: kow, dastuurka; labo, ku dooranno madaxda xisbiga; saddex, ku dooranno guddoomiyaha iyo murashaxa, kadibna aan khudbadaha soo gaabsanno.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, mudanayaal iyo marwooyin. Habeen wanaagsan, soo dhawaada, aad baa u mahadsan.